Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waxaynu ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Shiinaha inuu ka dhacay isbeddel weyni. Gebi ahaana dowladda Shiinuhu ay meesha ka baxday marka laga reebo hogaamiyaha Xi Jinping. Shakhsigan idiin muuqda waa wasiirka gaashaandhigga cusub ee dalka Shiinaha, waxaana lagu magacaabaa Li Shangfu. 2018-kii maamulkii Maraykanka ee Donald Trump hogaaminayay shakhsigan waxa uu dul saaray cunaqabatayn. Xilligaa waxa uu ahaa madaxa ciidamada Shiinaha u qaabilsan wax soo iibsiga, waxaana dowladda Maraykanku xilligaa cunaqabataynta ku saartay soo gadashadii Su-35 iyo weliba qaabka lagu difaaca cirka S-400 ay dowladda Shiinuhu ka soo gadatay dalka Ruushka, xilli dowladda Maraykanku cunaqabataynay saartay hubabka iyo gadashadooda. Indhawaalaba waxaa cirka isku shareeraysa xaaladda u dhexaysa dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, tanuna waa mid sii kululaynaysa arrintaa. Inkastoo shakhsigan uu wasiir ka noqday dalkiisa, balse haddana waa mid ay dowladda Maraykanka cunaqabatayni u saaran tahay. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxaya kulamo sanadeedkii ay yeelan jireen ciidamada badda ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanku, kulamadaasoo ka dhici jiray badweynta Baasifiga. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu indhawaalaba sheegaysa inay kordhinayso wax soo saarka hubka, ayna u diyaargaroobayso dagaal laga yaabo inuu dhex maro iyaga iyo Shiinaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay shirkii lagu qabtay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya ayaa intiisa badan waxa uu ahaa mid lagaga hadlayey sidii loo baajin lahaa dagaal la filayo inuu ka dhex qarxo dowladaha ugu waaweyn adduunka, waa dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Arrimahan oo dhammina waa kuwo sii xoojinaya dagaalka la saadaalinayo, inkastoo dowladaha reer galbeedka oo ay Maraykanku hogaamisaa mar walba iyagu gardarrada yeelanayaan, caadana ay ka dhigteen inay cunaqabatayna iska saaraan dadyow aan dalkoodaba u dhalan. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.